الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الدرس الثالث من كتاب الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. وبعد 9 من سن رسالته مات أبو طالب ذو كفالته. Cashirkii saddexaad kitaabkii Alurjuuzatu almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya lilcalaamati ibni Abilcizi alxanafiyi raximah llahu tacaala wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkaas saddexaad. Wa bacda 9, 9 sano kadib, min sini risaalatihi, nabiga risaaladiisa sanooyinkeedii, maata waxaa dhintay Abu Daalibin, Abu Daalibkii duu kafaalatihi, nabiga kafaaladiisa uu saaxiib ka ahaa. Wa bacdahu, Abu Daalib kadibna, Khadiijatun, Khadiija tuwufiyad la oofsaday, min bacdi ayaamin, maalmo kadib, maalmahaasoo halaathatin, saddexa, maalmahaasoo mada tegay. Labadan beyd wuxuu kaga hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bicthadiisii ama nabinimadii markii laga joogay 9 sano. Kutubta qaarna waxay dhahaan sanadii 10aad waxaa dhintay Abu Daalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam difaaci jiray, adeerkii ahaa. Ilaahay qadartii, laakiin dacwada ma qaadanin, biqadar illah bay ahayd, Ilaahay baa qadaray. Abu Daalib maata cala alkufri iyadoo saa, laakiin nabiga wuu difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga adeerkii Cabaas bin Cabdilmudalib baa wuxuu yihi nabiga ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa agnayta can camik fainahu kaana yaxuuduk wayaqdabu lak." Adeerkaa maxaad u tartay Abu Daalib? Waa ku difaaci jiray, dartaa buu u cadhoon jiray, waa ku waardiyeyn jiray, wuu ku ilaalin jiray. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Huwa fii dixdaaxin min naar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar," oo kamaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku jiraa buu yihi dhalaleeb naar ah, macnaha cidhbaha lugaha naar loogu hayaa. Haddaana anigu jiri lahaynna naarta dabaqa ugu hooseeyuu geli lahaa. Abu Daalib marka nabiga waa difaacay. Taa waa biqadar illaahi inuu cala alkufri ku dhintay. Ilaahay baa qadaray, kufrigaasuuna ku dhintay. Sababaha la sheega mid ka mid ah waxay ahayd inuu yidhi, ashcaar la wariyey, inuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inay Quraysh i ceybiso, lowlaa xidaaru masabati, cay haddaana ka baqaynin Nebi Maxamed waan rumayn lahaa buui. Waxaan ogaaday diinta ugu xaqsan inay tahay diinta Nebi Maxamed. Walaqad calimtu ana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diinan, waa diinta ugu wanaagsan buui. Laakiin haddaan Quraysh ka baqaynin inay ceebeeyaan gabdhaheedu iyo aflagaadeeyaan, waa iska islaami lah." Abu Daalib marka sanadaasuu geeriyooday. Maalmo kadib nabiga xaaskiisii radia allahu canha Khadiija oo fadli badnayd oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam oo soo garab istaagtay oo xoolaheeda ku kaalmaysay ayaa geeriyootay. Taariikhda marka sanadaa waxaa loo bixiyey nabiga adeerkiina geeriyooday Abu Daalib, Khadiijana ay ka geeriyootay radia allahu canha Khadiija, caamulxusni, sanadii murugta. Kutubta qaar laakiin waxay ka dhigaan inuu nabigu ku magacaabay, taasi ma sugna. Qaar baa waxay dhahaan: "Walihaada sama anabiyu sala allahu calayhi wasalam hada alcaama caama alxusn." Marka midda aan sugnayn waa inuu nabigu ku magacaabay, laakiin taariikh ahaan sanada waxaa loo yaqaanay caamulxusni, sanadii murugta. Oo nabiga waxaa la wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Quraysh intuu Abu Daalib noolaa waxayna igu samaynin ayay igu sameeyeen markuu dhintay." Saasaa marka taariikhda dhexdeeda sanada waxaa loo bixiyey caamulxusn. Wa bacda 9, 9 sano kadib, min sini risaalatii, min siniina bay ahayd, min siniina.
Nuuntii waxaa loo gooyey lilidaafati. Wa tasqudu nuunaani cinda alidaafa. Labada nuun, nuunta muhanaha iyo nuunta jamca mudakaru saalim, labadaba waa la xadfaa cinda alidaafa. Qur-aankana waa ku badan tahay, gayra muxili saydi, xaadiri lmasjid alxaraam walmuqiimi asalaati. Marka labadaa nuun sidaasaa loo xadfaa. Wa bacda tiscin, 9 sano kadib, min sinii risaalatii, nabiga risaaladiisa sanooyinkeedii, maata waxaa dhintay Abuu Daalibin, Abuu Daalibkii duu kafaalatii, nabiga kafaaladiisa u saaxiibka ahaa. Wa bacdahu, Abuu Daalib kadibna, Khadiijatun, Khadiija ayaa tuwufiyad la oofsaday, min bacdi ayaamin, maalmo kadib, maalmahaasoo halaathatin, saddexa, maalmahaasoo mada tegey. Nabigu Khadiijo wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga inta iyadu noolaydna weligeed lama guursanin Khadiija. Xaasaska kale wuxuu guursaday un markay Khadiijo dhimatay. Mar haweenka qaar ku yar kaceen, wuxuu yihi Khadiija kadaa sidaasay ahayd, Ilaahay awlaad buu iga siiyey, way garab istaagtay. Fadaaisheeduna waa badan tahay. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid malaku Jibriil calayhi salaam, markaasuu yaa rasuula Allah, Khadiija ayaa soo socotay oo wada idaam. Idaam waa koosaar waxaan u naqaano ama suugo, waxyaalaha cunada lagu darsado. Fa idaa hiya atadka, markay kuu imaato, faqra' calayha asalaam min rabbiha. Maasha Allah, salaam ka gaadhsii, Ilaahay baa soo salaamaya subxaanah. Wa bashirha bibeytin min aljanna, riwaayooyinka qaar min qasabin lu'lu'a jawhar laa sakhaba fiih, aan buuq lahayn ugu bishaareen. Ilaa culimada qaar ka hadlaan caqiidada, ma Caaisha fadli badnayd mise Khadiija? Hal waa liisku waafaqsan yahay, halla waxoogaa hadal baa ka jira. Inay Caaisha cilmi badnayd waa muttafaq. Caaisha inay cilmi badnayd oo min afqahi nisaai lummay ahayd iyadu xagga fadliga, laakiin culimo tiri baa jira Khadiija fadli badan, maadaama nabiga xilli adag soo garab istaagtay sala allahu calayh wasalam. Culimana waxay dhaheen Caaisha, qaarna waa ka tawaqufay, laakiin xagga cilmiga Caaisha ugu cilmi badnayd radia allahu canha. Wa bacda tiscin, 9 sano kadib, min sini risaalati, nabiga risaaladiisa sanooyinkeedii, maata waxaa dhintay Abuu Daalibin, Abuu Daalibkii duu kafaalatii, nabiga kafaaladiisa uu saaxiibka ahaa. Wa bacdahu, Abuu Daalib kadibna, Khadiijatun, Khadiijo ayaa tuwufiyad la oofsaday radia allahu canha, min bacdi ayaamin, maalmo kadib, halaathatin, saddexa, cinda qowli bacdi ahli lcilmi. Qaarna 2 bilood bay kala dambeeyeen bay dhan, qaar 3 bilood, muddo yar un maalmahaa saddexda oo mada tegey. Wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu Nasiibiina wacaaduu faclama. Wa bacda 50, 50 sano kadib. 50-kan xaggee ka taagan yahay? Xale waa soo mar. Maxay ahayd? Da-dii nabiga calayhi salaam oo la isku daraayo dhilashadiisii laga soo bilaabo, da-diisii oo dhan markii la isku daro, markuu 50 sano jiray. Wa bacda 50, 50 sano kadib iyo wa rubcin, sano afar meel loo dhigay. Sana haddii afar loo dhiga, meeqaa soo baxaysa? 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood, soo maha? Wa bacda 50, 50 sano kadib iyo wa rubcin, sano afar meel loo dhigay meesheed, 3 bilood, aslama, aslama wey, alifku waa iska idlaaq. Aslama waxaa islaamay jinnu Nasiibiin, magaalada Nasiibiin le, magaalo magaceed wey, jinnigeedi. Wacaaduu way laabteen, ilaa qowmihim bay u laabteen. Faclamaa waxay ogeysiiyeen qowmkii dacwada. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Marka laba suurad baa lagaga sheekeeyey jinnigaas nabiga u yimid ee islaamay. Suurat ljinni, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada, iyo suurat Laxqaaf. Wa bacda 50, 50 sano kadib iyo wa rubcin, sano afar meel loo dhigay meesheed, Oo 3 bilood laga wada aslama waxaa islaamay jinnu Nasiibiin, Nasiibiin jinnigeedii. Wacaaduu wayna laabteen, ilaa qowmihim bay u laabteenoo faclama waxay ogeysiiyeen qoomkii addacwata dacwadii bay u baneen. Jinnigu marka muslim iyo gaalba waa leh. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, muslimiin bay leeyihiin, gaalay leeyihiin. Waay. Uma calaa Sawdata amdaa caqdahu fii Ramadaana, huma kaana bacdahu caqdu bnati Sidiiqi fii Shawaali. Halkan wuxuu ka hadlayaa Khadiijo markay ka geeriyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo keli uu qabay, walam yatasawaj calayha gayraha xataa tuwufiyat, ilaa ay ka dhimanaysa keligeed unbuu qabay. Kadib waxaa saskan badan guursaday. Uma intaa kadib amdaa waxaa tegay, ama amdaa intaa tacadi aad ku same gudbiso, amdaa wuxuu meel mariyey nabigu, fuliyey wey nafada. Amdaa wuxuu meel mariyey oo socodsiiyey caqdahu guursashadiisii calaa Sawdata uu guursaday fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda. Uma intaa kadib kaana waxaa ahaaday bacdahu bacda caqdi Sawda, Sawda guurkeedii kadib, caqdu bnati Sidiiqi, kii runta badnaa gabadhiisa guursashadeedii oo Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, fii Shawaala, bishii Shawaal nabigu uu guursaday. Halkan wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Khadiijo ka dhimatay xaasas badan buu guursaday. Marka Albeyt Nabawiyi buu kaga hadlaa raxiiqu, mowduucaasuu kaga hadlaa. Welibana mowduucan gaalada, gaar ahaan nimanka mustashriqiinta ah, waxay isku dayeen inay dacaayad iyo dhibaato ku furaan, laakiin culimadii muslimiintu waa difaaceen. Niman dhib badan baa jiroo diinta islaamka bartoo mustashriqiin la yidhaah. Mar waxay dhaheen Muxamed xaasas badan buu guursaday, ummaddiisana wuxuu ku yidhi ragga afar ka badan liidiinma ogolo, isaguna xaasas afar ka badan buu guursaday. Macnaha waxay maldahayaan waa garanaysaa. Mara si tasriixa, si cad bay aflagaado u dhahaan. Mar waxay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaas waa ka dahiran yahay, waa ka hufan yahay. Waxay dhaheen shahwaani buu ahaa, subxaana Allah, xaasaskaas badan muxuu u guursaday dheh. Marka Sheekh Maxamed Cali Saabuni, sheekha le Safwatu Tafaasiirka iska leh, risaalo yaroo muhiim u leh oo yar oo wakti yar aad ku aqrin karto la yiraahdo Shubuhaad wa Abaadiil xawla tacadudi zawjaati rasuul sala allahu calayhi wasalam, shubhooyinkii lagu furay nabiga xaasaska badanay uu guursaday iyo jawaabihii laga bixiyey. Shubuhaat wa abaadiil xawla tacadudi zawjaati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Ilaa afar xikmaa ku jirtay buu: xikma tashriiciya, xikma tacliimiya, xikma ijtimaaciya, xikma siyaasiya. Waa marka koowaad horta Ilaahay baa u baneeyey xaasaska, hadal ma leh. Xikamka ku jiray si dadka muslimiintana loo fahansiiyo, kuwa gaaladana loo fahansiiyo, mid waxaa ku jirta xikma tacliimiya. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa acmaal badan oo uu ku qabto ay umunaa Caaisha iyo xaasasku noo soo gudbiyeen, soo ma jira? Xikma tacliimiya. Ama nabiga maalin isagoo Caaisho la jooga ayaa gabadh baa waxaa weydiisay, nabigoo seen xaydka uga qabaystaa? Waa hawl xishood leh, haddana sharci ah. Nabigu waa u sheegay, gabadhii waa sii qancila'da. Caaisho waxay tihi fajadabtuha, haweenaydii waa soo jiid. Markaasaa fa akhbartuha bima yuriidu nabiyu sala allahu alay slam, nabigu siduu rabay ayaan u sheegay, sidaas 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 yeel. Nabigu way ka kaafisay, soo ma? Xikma tacliimiya ku jirta, xaasaskan badan wuxuu u guursay. Xikma ijtimaaciya ku jirto, xaasaskan aad arkaysee badan haddii Caaisho laga reebo dhammaan waa garoob, soo ma? Ninku haddii shahwo ruuxa raba gabdho yar buu daydayan lahaa, soo ma? Midda kale, nabigu xaasaskan wuxuu guursaday 50 sano markuu dhaafay kadib. Hadday ninka uu reero badan rabo markuu yaryuhu iska guursan lahaa, soo ma? Xikma ijtimaaciya ku jirto, haweenkan Intooda badan waa haween laga dhintay ahayn ama la furay. Rag saxaabadiisa ka mid ah ka dhintay, sida Umu Salama, Abu Salama ka dhintay. Marka wuu soo dumahayey si awlaadda ay haystaan uu ula koriyo. Musiibadii iyo dhibaatadii ku dhacday, qaar baa raggii saxaabada ka shahiideen. Marka soo dumid bay ah. Xigma waxaa kaloo ku jirtay, xigma tacliimiya, xigma ijtimaaciya, xigma siyaasiya. Dadku la xidhiidayay qaar waxay ahaan gaaladii Quraysh ee ka soo horjeeday. Abu Sufyaan gabadhiisa markuu guursay Umu Xabiiba, Abu Sufyaan baa gaalada Quraysh hogaaminay. Waxaa la wariyey markii la yidhi Nabi Moxamed gabadhaadii wuu guursaday, iyadu ardulxabashay jirta, Abu Sufyaan wuu farxay. Hadda waa ka soo horjeedaa nabiga, ogow. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Laa qadaca allaahu anfa, ilaahu sanka ha ka goyni minin raga." Maalintaa markaasaa waxay dhaheen waramaa rumxa, warankiina wuu xooray, bes dagaalkii waa ka baxay. Marka waa xikma siyaasiya beelaha. Sidoo kale Juwayriye markuu guursaday, qoomkeedii waxaa la xoreeyey 100 qoys. Ilaaley waa haweeneydii ugu baraka badnayd reerkeeda. Xigmooyinkaa badan baa marka ku jiray, marka fawaa'id badan baa ku jiray. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskaa badan ee uu guursaday ee Ilaahay u baneeyey, haddana xigmooyin badan baa ku jiray. Uma intaa kadib amdaa, nabigu wuxuu meel mariyey oo socodsiiyey caqdahu, guursashadiisii, calaa Sawdata uu guursaday, fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda. Uma intaa kadib kaana waxaa ahaaday oo xasilay bacdahu, bacda caqdi Sawda, Sawda guurkeedii kadib, caqdubnati Sidiiqi, Abuubakar gabadhiisii inuu guursaday, fii Shawaalin, bishii Soonfur. Halkaana Soomaalidu qaar arrin ay aaminsan tahay waxba kama jiro. Soomaalidu qaar waxay dhahaan haddaad bil Shawaal, innakana Soomaali waxaan u naqanaa Soonfur, bisha soonka ka dambaysa. Soomaalidu qaar waxay dhahaan haddaad bil Shawaal guursato, islaantaa kuu barakoobi mayso, wax kuu dhali mayso, rafaad iyo halaag ka bixi mayso. Marka ma sugna, wax sugan maaha. Bil Shawaal baad guursan kartaa, khayruha baad guursan kartaa, wax iska bannaan wey. Marka bisha Shawaal wax baasaysi oy wadata ma laha. Wa bacda 50 wa caamin taalin usriya bihi wasalawaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat. Wa bacda 50, 50 sano kadib iyo wa caamin sano oo taalin ku xigtay, nabigu markuu 51 sano jiray, usriya waa la dheelmiyey bihi nabiga, wasalawaatu salaadihii shanta ah ayaa furidad lagu soo farad yeelay, khamsan xaal ay yihiin bilcadadi, xagga tirada iyo samaynta, bikhamsiina 50na xaal ay yihiin fi ljri, xagga ajriga, kamaa sidii qad xufidad lagu xifdiyey fi sunnati nabawiya saxiixa. Halkan wuxuu sheegaya xaadithatu lisraa walmicraaj, nabiga in la dheelmiyey, samaawaadkana la korsiiyey, hadiyad qaali a loo soo dhiibay, isagii ummadiisaba lagu waajibiyey salaadaha shanta. Markii hore 50 bay ahaayeen, Ilaahay buu fududayn weydiistay, sidii looga fududeynayey looga fududeynayey, markii dambe waxay noqdeen shan xaggii tirada, ajrigii laakiin waa sidii. Marka masaladaas axaadithatu lisraa walmicraaj labay ka kooban tahay: dheelmintii nabiga laga dheelmiyey min almasjid alxaraam loo dheelmiyey Beyt Almaqdes, Masjid Alaqsa, waa alisraa, Qur-aankaa sheegay. Almicraajna waa samaawaadkii la korsiiyey. Masalada koobaad waxaa weeye alisraa Qur-aankaa lagu sheegay, suurad dhan baaba magac looga dhigay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Amaa micraajka Qur-aanka ma lagu sheegay? Culimadu waa isku qabteen. Qaar waxay dhaheen waa lagu sheegay, waa suu rajaxaya sheekha iskale Asiira Nabawiya fii dawi lmasaadir alasliya, Doctor Mahdi Risqullaahi Alaxmedi. Isagu wuxuu leeyahay waa lagu sheegay, fii suurati Najmi baa lagu ishaaray. Culimada qaarna waxay leeyahay si tasriixa kuma cadda in micraajka Qur-aanka lagu sheegay, ee axaadiidta saxiixa, axaadiidta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa lagu caddeeyey. Masalada labaad ee hadalku ka yar furan yahay, nabiga markii la dheelminayey Ma bijasadihi baa la dheelmiyey wa ruuxihi macan oo wada jira, mise biruuxihi keliya oo arrintu riyay ahayd? Alraajix bijasadihi wa ruuxihi macan, jidhkiisa dhan baa la dheelmiyey isaga dhan. Waxaana laga fahmay subxaana aladii asraa bicabdihi. Intiina sharax haysata waad aragtaan. Xaafidku wuxuu yihi qaala alxaafid Ibnu Kathiir: wa usriya birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bijasadihi cala asaxiix min qowli saxaabati. Marka laba masalo alisraa walmicraaj markii la maraayo la isku qabtay baa jira. Mid waxaa weeye nabiga dheelminta la dheelmiyey waa wax sugan, laakiin ma bijasadihi wa ruuxii bay ahayd, jidhkiisi iyo ruuxdiisoo wada soo isaga dhan? Haa, sidaasay ahayd cala saxiix. Khilaaf yar wuu jiraa oo qaar yidhi biruuxihi, laakiin sida sugan waa bijasadihi wa ruuxihi macan. Masalo kaloo hadal adag ka taagan yahaa jira. Nabiga markii la dheelmiyey oo samaawaadka la korsiiyey, hal ra'aa rabbahu am laa? Ilaahay miyuu arkay oo nabigu alla ma soo arkay mise ma arkin? Waa masalo caqiide ah. Umuna Caaisha iyadu waxayba gaadhsiisay ruuxii dhahaytii nabigu wuu soo arkay, ra'aa rabbahu bilcayn, indhuhu ku soo arkay, faqad acdama alfiryata, been abuur weyn buu sameeyey. Ibnu Cabaas iyo saxaabo kalena waxaa laga soo guurinaa wuu arkay. Adugu waa masale xagga caqiidada markii laga hadlaayo, hadduu ruux dhaha ma arkin, saxaabo badan baa qabtay. Waayo arrintanna waxay ka dambeysaa alisraa walmicraaj. Nabiga xilli la dhibay baa jiray, aada loo dhibay, la dhibay, la dhibay. Marka nabiga waa la korsiiyey, hadiyadaana waa la soo siiyey, lagu waajibiyey isagii ummadiisa asalawaat alkhams. Wa bacda 50, 50 sano kadib iyo wa caamin sano, laakiin sanaday dhacday la iskuma waafaqsana. Alisraa walmicraaj uu dhacay waxaa loo badan yahay sanadii 11aad, laakiin la iskuma waafaqin. Wa bacda 50, 50 sano kadib iyo wa caamin sano taalin ku xigta, usriya waxaa la dheelmiyey bihi nabiga wasalawaatu salaadaha shanta afuridad lagu farad yeelay, khamsan xaal ay yihiin shan xagga cadadka iyo tirada iyo samaynta, bikhamsiina 50na yahay ajrigooda, kamaa sidii qad xufidad la xifdiyo lagu xifdiyey fi sunnati nabawiya saxiix. Waalbaycatu luulaa maca 12 min ahli daybatin kama qad dukira. Hadda wuxuu ka hadlay baycadii Nebi Maxamed uu la galay calayhi salaatu wasalaam ansaar qaar ka mid ah. Albaycatu luulaa iyo albaycatu thaaniya la kala yidhaah. Waalbaycatu luulaa, baycadii koowaad, bayca waa heshiis iyo ballanqaad. Bayca waa heshiis iyo ballanqaad, waxbaa lagu heshiinaya, waxbaa la ballan qaadaya. Waalbaycatu luulaa, baycadii koobaad, maca 12, 12 macooduu nabigu la galay oo min ahli daybata, sidaasaa daybatay ahay shicirka dartiiba min ahli daybatin loo yiri, alcalamiyatu maca taaniis makato oo kale wey. Min ahli daybatin, magaalada Madiina dadkeeda, kamaa sidii qad dukiraa la sheegay fii kutubi siyar lagu sheegay. Waalbaycatu luulaa, baycadii koobaad, maca 12, 12 macooduu nabigu la galay oo min ahli daybatin, magaalada Madiina dadkeeda, kamaa qad dukira sidii la sheegay oo lagu sheegay fii kutubi siyari nabawiya. Halkan waxay ahayd ka dambeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la gaadhay sanadii 10aad ayaa waxaa dhacay inuu qabaa'ilka u tegi jiray, uu ku dhihi jiray: waryaa i qaadani oo i difaaci, anna dacwadan aan ummadda gaadhsiiyo. Marka qabaa'ilkuu la kulmaa, qabiilooyinkii Carbeed qaar hadallo adag bay ku dhaheen. Qaar waxay dhihi jireen: qowmuhu aclamu bih, tolkii baa yaqaana, soo Quraysh ma tiid? Haa. Quraysh maxay kuu burbursanaysaa? Haddaa xaq wado tolkaa muuqaato. Hadallo ad adag. Kuwanuu haddana u tagaa, wuxuu dhaha: waryaa i difaaci, war reerahooda yaa ii qaadan qabaa'ilkooda, war dacwada aan fidiya, idinkuna idifaaca. Waa diideen. Ilaahay wuxuu u soo saaray nimankan Ansaar 12 nin, welibana arrimo kale iskaga yimaadeen. Markii hore lix nin baa markii hore la hadashay, way laabteen. Sanadii kale waa yimaadeen 12 nin, baycadii koowaad bay la galeen.
Sanadii kale haddana 70 iyo dhowr iyakoo way yimaadeen. Taasuu Ilaahay ugu gargaaray. Markii dambe waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, haddii annaku halkaas magaalada Madiina haddaa imaato ballan inaan ku difaaco, wa naxnu abnaau alxalaqa wasilaax, annaka dagaal baaba nalagu yaqaanaa bay dheh, waxna soo haweysan kara oo carab a ma jiray dheh. Annaga haddaa mar noo imaato ood magaalada Madiine imaato, nimanka hadda waa niman yaroo kooban, reer Aws iyo reer Khasraj, laakiin wax carab ah oo na soo damci kara ma jiray dheh. Markii dambe ilaa nabigu u haajiray calayhi salaatu wasalaam. Walbaycatu luulaa, baycadii koobaad, maca 12, 12 macooday ahayd, oo min ahli daybatin, magaalada Madiina dadkeeda, kamaa sidii qad dukira lagu sheegay fii kutubi siyar. Walbaycatu luulaa, baycadii koobaad, maca 12, 12 macooduu nabigu la galay, oo min ahli daybatin, magaala daybatin waa iska shicirka darti, oo min ahli daybatin, magaalada Madiina dadkeeda ah, kamaa sidii qad dukira lagu sheegay fii kutubi siyar. Wa bacda 52 ataa 70 fi lmowsimi hada habata min daybatin fabaayacuu huma hajar Makata yowma thnayni min shahri safar. Kitaabka maadaama mukhtasar yahay, mowduuciiba in yar inuu ka ishaaruu rabaa. Baycat luulaa ama baycat alcaqabati aluulaa bala bayca waa heshiiska iyo ballanta. Alcaqaba waa meeshuu ka dhaco jiirtii Mina, waa caqabatu Mina. Aluulaa waa kii koowaad, athaanina waa kan. Wa bacda 52, 52 sano kadib, ataa waxaa yimi 70, 70 nin, 73 ay ahaydo, alcarabu laa tuxaasibu bilkusuur, waa kaan xalay soo mar. Fi lmawsimi, xilligii xajka, haadaakani habata waa sugnaaday, habata min daybatin, Madiinay ka yimaadeen, fabaayacuu, nabigay la mubaayacoodeen. Halkaa waxaa qoraysaa albaycata alcaqaba athaaniya wey, waa baycadii labaad waay, baycadii labaad. Tii koowaadna waan soo marray mo, baycatu alcaqabati athaaniya. Halkan waxaa laga hadlaya waxaa weye baycatu alcaqabati athaaniya waxay ka dambeysay 12-kii nin markay baxeen oy xagga tageen, ayay Ansaar dacwadii bay gaadhsiiyeen. Waxay dhaheen, war nabi baa soo baxay, war annaku dacwadii waa qaadanay. Dad badan baa la qaatay. Sanadii dambe waxaaba yimid 73 nin iyo laba haweeney, 73 nin iyo laba haweeney. Dacwadii baa loo bandhigay, way qaatay. Waxaa lagu heshiiyeyna nabigu hadduu soo haajiray calayhi salaatu wasalaam in la difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii baa la isla qaatay waay. Wa bacda 52, 52 sano kadib, ataa waxaa yimi 70, 70 nin, 73 way raajix, fi lmawsimi, xilligii xajka. Haadaakani habata wuu sugnaaday, min daybatin, Madiinay ka yimaadeen, fabaayacuu, nabigay la mubaayacoodeen baycata alcaqabati athaaniya, heshiiskii caqabee labaad oo nabiga in loo gargaaro, la difaaco. Uma intaa kadib hajara, nabigu waa haajiray, Makata, min Makatuu ka haajiray, yowma thnayni, yowma alithnayn, yowma alithnayn wey, maalin Isniin ah. Marka yowma thnayni buu maalin Isniina, min shahri Safar, bisha Safar. Fa jaa waxaa yimid daybata, magaalada Madiina, alridaa duridaa, raalli ahaanshaha kii uu saaxiibka ahaa oo nabiga, yaqiinan, si la hubo. Id kamala, wuxuu dhammaystiray, id cile maaha, id tacliiliya laysa fii baabiha, idan waxba cilo kama ah. Id kamala, wuxuu dhammaystiray 53, 53 sano, fii yowmi alithnayni, maalin Isniina ayuu magaalada Madiina galay. Wadaama, waa daa'imay, fiiha, magaalada Madiina wuxuu joogay, 10 siniina, 10 sano, kumalan oo dhammaystiran, naxkiiha sidaan warinayn. Halkana wuxuu ka hadlay hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna ishaaray. Hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sabab u ahaa gaaladu inay go-aamiyeen in nabiga ay dilaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah Wallahu khayru lmaakiriin. Waxyigii baa loogu sheegay, nabigu waa haajiray. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mida, waa rasuul Ilaahay, gaaladii Quraysh waxay go-aamiyeen inay dilaan. Qaar ka midana wuxuu u hayaa ammaanooyin, ammaano. Marka Cali baa wuxuu ku yidhi: "Caliyow, adigoo gogashayada ku seexo, go-ayga isku dad, ammaanadana waxaa iskale ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa, hebel hebel, ammaanadooda si." Odayaashii hore Soomaalida xigmadda badnaa waxay dhihi jireen: nin waxaa jiraa leh aada kabtiisa tolaysa, adna kafankaaga tolay, adigu wanaaggiisaad ka shaqaynaysa, adna dhibkaaguu ka shaqaynaya. Nabiguna ammaanadiibuu ka dardaarmaa, iyakana 40 wiil bay waxay dhigaan albaabka hortiisa si ay u dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayamkuruun wayamkuru llah, shirqool bay dhigeen, Ilahay baa fashiliyey. Laakiin uma Ansaar oo haddii la fiiriyo waa saxaabadiisi, laakiin dhinaca kale waa Carab Yamaniyiin Ansaar. Kuwan dilkiisa go-aamiya waa Quraysh. Ansaarna maalin kasta qoraxday usoo baxaan si nabiga ay usoo dhoweeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu kala tegay mabaadi'da wey, waxaa lagu kala tegayo mabaadi'da wey. Uma intaa kadib hajara, nabigu waa haajiray Makata, min Makata iska qada, waa shicirka dartiye. Uma intaa kadib hajara, nabigu waa haajiray min Makata, magaalada Maka, yowma thnayni, maalin Isniina, min shahri Safar, bisha Safar. Fa jaa-a, waxaa yimid Daybata, magaalada Madiina, alridaa duridaa, raalli ahaanshaha kii uu saaxiibka ahaa, yaqiinan, hubaal. Id kamala 53da sano iyo imaanshuhu inay tacliil ka tahay ma ah, id sababtu waxaa weeye ma ah. Id kamala, wuxuu dhammaystiray 53, 53 sano. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniina ayuu magaalada Madiina galay. Wadaama, waa daa'imay, fiiha Madiina 10 siniina, 10 sano, ku malan oo dhammaystiran. Naxkiihaasaan warinayno. Akmala fi luulaa salaata alxadari min bacdi maa jamaca fasmac khabari. Akmala, nabigu wuxuu dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam, fi luulaa, fi sanati aluulaa, sanadii koobaadba, salaata alxadari, midka nagi salaadiis, duhurkii iyo casarkii iyo ceshihii afar afar baa laga dhigay rubaaciyadii. Min bacdi maa jamaca, markuu jumcihii tukaday kadib. Jamaca ay sallaa salaata aljumucati wey, jamaca ay sallaa salaata aljumucati. Min bacdi maa jamaca, markuu salaadii jumcaha tukaday kadib. Fasmac, maqal buu yi, dhegeyso, khabari, warkay. Akmala, nabigu wuxuu dhammaystiray, fi luulaa, sanadii koowaadba, salaata alxadari, midka nagi salaadiisa, min bacdi maa jamaca, markii salaadii jumcaha uu tukaday kadib. Fasmac, dhegeysa, khabari, warkayga. Waa xadiidkii Umuna Caaisha, waxay tihi markii hore salaadii la farad yeelay laba laba ragcay ahayd bay tihi, ragcatayni ragcatayn. Uma haajara nabiyu sala allahu calayhi wasalam fafuridat arbacan wa turikat salaatu safari cala aluula. Meeshaana masale muhima ku jirto. Markii waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam uu haajiray, salaadii markii hore waxay laba laba ragco, laakiin midii rubaaciyada ayd nabigu markuu Madiine tegay afar baa laga dhigay. Tii safarkana sidii baa loo dhaafay. Hadda culimadu waxaa jira masale aada looga hadlo: hadduu ruuxu safro, safarka la safarka mubaaxa ama safaru daaca ama safar fii gayri macsiya, ma waxaa fadli badan inuu salaada gaabiyo mise inuu dhammaystiro? Culimo badan waxayba leeyihiin ma soo aroorin nabigoo safar galay oo salaad dheeraynaya. Marka fadligu wuxuu kuugu jiraaba haddaad safar gasho, ruksuu Ilaahay ku siiyey, salaada gaabi. Midda sugan waa sidaas. Akmala, wuu dhammaystiray, fi luulaa, sanadii koobaad, salaata alxadari, midka nagi salaadiisa, min bacdi maa jamaca, markuu salaadii jumcaha tukaday kadib. Fasmac, dhegaysuu yidhi, khabari, warkayga, samaaca fahmin wa qabuulin. Uma bana almasjida fii Qubaa'in, Wa masjid almadiinata algharaa. Markuu magaalada Madiina tegey, muxuu camaloo nabigu qabtay? Taasaa laga hadlaya hadda. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay almasjida, masjidkii nabowiga ahaa. Cafwan, waa sadri. Akmala wuxuu dhammaystiray fi luulaa, sanadii koobaad ee salaata alxadari, midka nagi salaadiisa, min bacdi maa jamaca, markuu salaadii jumcaha tukaday kadib. Fasmac, dhegeysa, khabari, warkay. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay almasjida, masaajidkii, fii Qubaa'in, xaafadii Quba dhexdeed. Fii Qubaa'in, fii Qubaa'a, lix luqaa ku bannaan bay dhahaan, Qubaa iyo Xiraa. Asarfu wa cadamu, lix luqo oo waa saddex min laba laba ah. Asarfu wa cadamuhu, maalaansarif baad ka dhigi kartaa fii Qubaa'a, alifu taaniithi almamduud. Wa cadamuhu waa ka dayn kartaa, fii Qubaa'in baad dhihi kartaa, waa tanwiinin karta. Waxaa kaloo ku bannaan altadkiir wata'niis, damiirka loo celinayo huwa qubihii waad dhihi kartaa, hiya qubana waad dhihi kartaa. Waxaa ku bannaan bilqasri waalmaddi, fii Qubaaa iyo fii Qubaa. Marka waxay dhahaan lix luqaa ku jirta, Qubaa iyo Xira. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay almasjida, masaajidkii, fii Qubaa'in, xaafadda Quba dhexdeeda. Wa masjid almadiinati, magaalada Madiine masjidkeediina waa dhisay, Madiinadii alqaraa'i iftiimaysa, almasjid nabowi. Waxay dhahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina tegey, saddex arrin, xataa culimada hadda dowladaha ka sheekeeya iyo nidaamyada ama alfiqhu lislaami waxay dhahaan saddex arrin oon dowlad looga maarmin buu nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Kow waa inaad maqar iyo saldhig leedahay. Nabigu masjidkiibuu dhisay, makaanu tacliim. Masjidka haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu cibaadeysanayey, waxbaa lagu baranayey, ducaadda iyo ciidamada isaguu ka diraayey, arrin hadday soo korodha isagaa lagu tashani. Arrinta labaad ee uu qabtay waxay ahayd walaaleyntii muhaajiriin iyo ansaar oo daakhiligii in la hagaajiyo. Arrinta saddexaadna waxay nimankii yahuud ee dhibka badnaa oon haddee heshiis kaba suuroobeyn inuu laakiin heshiis la galay iyo aan isbadbaadino, magaalada Madiina aan wada joogno, diyada aan wada baxsanno, haddii la ina soo weeraro aan magaalada Madiina wada difaacanno. Hayay dhaheen, ballantiina waa uga baxeen. Yahuuddu waa iska saa, ballan ma leh yahuuddu, niman ballan ma ah. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay almasjida, masaajidkii, fii Qubaa'in, xaafadii Quba dhexdeeda. Wa masjid almadiinati, magaalada Madiina masjidkeediina waa dhisay, madiinadii alqaraa'i iftiimaysay wey. Uma banaa min xawlihi masaakina. Uma ataa min bacdu fi hadi sana aqalu min nisbi aladiina saafaruu ila bilaadi alxubshi xiina haajaruu. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay min xawlihi, masaajidka hareerihiisa, masaakinuhu, guryihiisa, xujuraadkii baa laga waday, alxujuraat, qolalkii uu xaasaska u dhisay. Markaana laba xaas basuuba lahaa, Sawda iyo Caaisha. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay min xawlihi, masaajidka hareerihiisa, masaakinahu, guryihiisii buu dhisay, alxujuraat. Uma intaa kadib ataa waxaa min bacdu, intaa kadib, fii hadi sanati, sanada tana waa asana aluulaa min alhijra bilowday, aqalu wax ka yar min nisfi aladiina, kuwii niskoodii, saafaruu u safray ilaa bilaadi alxubshi, xabasho wadankeeda u safray, xiina markii haajaruu ay haajireen. Dadka u safray xabashi hijradii labaad 100 bay ahaayeen, soo maha? 100 maxaa nis u ah? Ha, 50, 50 wax ka siiya, oo qaarkood waxay dhaheen 33 bay ahaayeen, 33 bay ahaayeen. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhisay min xawlihi, min xawli lmasjidi, masjidka hareerihiisa, almasjid annabowi, masaakinahu, guryihiisa. Uma intaa kadib ataa waxaa min bacdu, intaa kadib, fii muqxam baa leeyahay. Uma iyo bacdu labaduba gadaal bay tusinayaan. Laba shay hadday isku macno yihiin muqxam bay dhahaan. Muqxam way isdhexgelaan.
Sida bayna dhahraanayn, bayna dhahraanayn. Uma intaa kadib ataa waxaa min bacdu intaa kadib fii hadi sanati sanada tan oo asana aluulaa min alhijra aqalu wax ka yar min nisfi aladiina kuwii niskoodii saafaruu u safray ilaa bilaadi alxubshi xabashi wadankeeda xiina markii haajaruu ay haajireen alhijrata athaaniya ila alxabash. Wa fiihi aakhaa ashrafu alakhyaari bayna almuhaajiriina waalansaari. Wa fiihi fi hada alcaami sanadan asana aluulaa min alhijra aakhaa wuxuu walaaleeyey ashrafu alakhyaari akhyaarta kii ugu sharaf badnaa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar buu walaalay. Wa fiihi fi hada alcaam ay alcaami alawal min alhijra aakhaa wuxuu walaaleeyey ashrafu alakhyaari akhyaarta kii ugu sharaf badnaa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Ibnulqayim wuxuu yidhi nabigu muhaajiriin iyo ansaar wuxuu ku walaaleeyey fii daari Anas bni Maalik. 90 nin bay ahaayeen, nisfuhum min almuhaajiriin wa nisfuhum min alansaar. Aakhaa baynahum cala almuwaasaat wayatawaarahuuna bacda almowt duuna dawi alarxaam ilaa xiini waqcati Badr. Falama anzla allahu caza wajala waulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin rudda tawaaruth duuna caqdi lukhuwa. Marka walaalnimo la isku dhaxlay xataa ahayd berigii hore, nin muhaajiri nin ansaara la walaa, nin kaloo muhaajiri nin ansaar, nin muhaajiri nin ansaara, walaalnimo. Waxyaalaha cajiibkaa fiire, Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala dadka ansaar ee magaalada Madiina deganaa waxay jeclaayeen dadka usoo haajiraya, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, ciddii usoo haajirta way jeclaayeen. Hadda dowladaha aada maqasheen ee tiknolojiga ku hormaray adduunyada leleh, waxyaalahay ugu necab yihiin dowladuhu waxaa ka mid ah waxay oola baxeen almuhaajiriin hayra sharciyiin, dadka soo galootiga ah aan sharciga ahayn. Xuduudda waa laga xidhi, badaha waa laga xidhi, hawada waa laga xidhi. Dad badan baa badaha ku dhammaaday, waa ogtiin sooma? Waa dowladihii haddana adduunyada hee waa ku hormar. Ansaarra Ilaahay muxuu yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, ilaa la wariyey berigii dambe inay isku qabsadeen dadka soo haajira, uu dhaha ninkan anuu igu soo degaa, kan kalena dhaha may anuu igu soo dega. Maa nazala muhaajiriyun calaa ansaariyin ilaa bilqurc. Markii dambe waxaa la qorituur aan ku kala baxa. Waxa xoolana maxay ka hayaan? Annakhiil, timir, timir bay haystaan, xoolo kaloo hayaan male. Waxa la isku dhaafaa waa mabda. Kuwana waa ahlu dunyaa, gaaladu reere adduun wa. Wuxuu leeyahay ruuxan hadduu u yimaado waa culays. Innaka Soomaaliya xataa inayna soo gaadhaan, odayaasha qaar waxay dhahan nin magtii waa la qaadaa, nin gowskii lama qaaday dheh. Gowska biilkay ka wadaan, nin biilkii ma xamili kartid bay, laakiin gowskii waa qaadi karta. Waa bakhiilnimadii baa la isu meerina moogta. Marka ansaar laakiin saasay ahaan, yuxibuuna man haajara ilayh. Wa fiihi fi lcaami alawal wa fiihi sanadan oo alcaami alawal aakhaa wuxuu walaaleeyey ashrafu lakhyaari, akhyaarta kii ugu sharaf badnaa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Ayb, halkaasuu sharax fiican ka bixinaya. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhistay bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa kii ugu khayr badnaa oo Abubakrin Sidiiqa gabadhiisa Caaishuu dhistay. Wa sharaca wuxuu jideeyey aladaana aadaankii ee faqtadi ku daya bihi nabi. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhistay bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa kii ugu khayr badnaa gabadhiisa Caaisha, iyadoo 9 sano jirta. Niman badan baana halkan ku wareeray, mustashriqiin iyo qaar kaloo sirmay. Qaar baa waxay dhaheen nabigu see u guursaday gabarh 9 sano jirta sala allahu calayhi wasalam? Waxay garan waayeen, fiiri, horta waa inaad hal fahanto. Hadda maantadan la joogo wadamadan khaliijka ee Ilaahay u nicmeeyey ee barwaaqada iska haysta iyo kuwa qurbaha, Gabadh waxaad arkaysaa lagu leeya waa 9 jiro geedka oo gacan kugu qaadan karta adiga dhab. Marka 9 safiinaheenna ugu yar maxaa ku qor? Waalxaydu fi lunthaa litisci siniin. Gabadhu waxay ku xaysha waxaa ugu yar 9 sano. Hadday marka damkii heshay way qaangaadh mogta. Midda kale, gabadh yaroo Soomaali ah mithaal ha usoo qaadan oo iska baahan oo laga yaaba maalin inay gaajoonayso oo korideedu intan iska ta waa dadka. Imaamu Shaafici wuxuu yihi: Ra'aytu jaddatan cumruhaa 21 sana. Adigu kala jar imaamkeena iyo Imaam Shaafici. Ayey baan arkay bii, da-deeduna waxay 21 sanay jirtay. Ayey waay, haddii la kala jaro meeqa imaanaysa? Ayey baan arkay, Imaam Shaafici baa dhahay. Mukhtasar Siirati Rasuul ee kitaabka uu alifay Sheekh Xaafid Cabdilghani Almaqdasi sharxiisay ku qoranta. Marka wax ishkaala meeshan ma jiro, wax ishkaala oo meeshan ku jira male. Dadkii qurbaha soo marayna waa garanayaan iyo wadamadan Khaliijka tegay. Uma intaa kadib banaa nabigu wuxuu dhistay bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa kii ugu khayr badnaa gabadhiisa oo Caaisha. Wa sharaca wuxuu jideeyey al aadaana, aadaankiibuu jideeyey ee faqtadi ku daya bihi nabiga. Wa gaswat labwaa'i bacdu fi safar hada wa fi thaaniyati alghazw ishtahar ilaa buwaadin huma badrin wawajab taxawulu lqiblati fi nisfi Rajab min bacdi di lcushayri ya ikhwaani wa fardu shahri sawmi fi Shacbaan. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabayaa masale loo yaqaana asaraaya walghazawaat. Maadaama kitaabku mukhtasar yahay, asaraaya kama hadlinba. Asaraaya waxay u yaqaanaan kutubta taariikhda iyo siyarka ciidanka Nebi Maxamed uusan la socon calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahaan asaraaya, ama dagaal ha dhaco ama yuusan dhicin. Alghazawaatna waxay u yaqaanaa ciidanka Nebi Maxamed uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam, xaaraba am lam yuxaarib, ama dagaal ha dhaco ama yuusan dhicin. Siiraduna berigii hore xooggeedu almaghaazi buu ah. Siirada xooggeedu nabiga in laga sheekay calayhi salaatu wasalaam iyo albeyt nabawi, caruurtiisii, xaasaskiisii, ahaathuhu, xoolihii uu dhaqan jiray, wuxuu xoolo ulahaa, adduun badanba nabigu ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas iyo alghazawaat bay siirada nabigu u badnayd. Wa ghaswat labwaa'i, duulimaadka Abwa la yidhaahdo, Abwa meesha magaceeda wey. Wa ghaswat labwaa'i, Abwa duulimaadkeedii, bacdu intaa kadib fii Safar, bishii Safar dhexdeedu ahaa. Haadaa haadadaa waa ku badan tahay kutubta, ifham haadaa bay iska soo qadaraan. Haadaa arrinkaa la soco, faham wey. Wa fi thaaniyati, sanadii labaad bacdii, fi sanati thaaniya alghazwu duulimaad baa ishtahara caan baxay ilaa Buwaadin lagu duulay, uma Badrin lagu duulay. Badridan Badri Suqra baa ama Badri luula, Bedertii weyneyd ma aha. Beder waa meesha magaceed, waa meesha magaceed. Wa wajaba waxaa waajiba oo sugnaaday alwujuub luqatan, xaggii luqada weeye, ay habata wey, wajaba habata. Wa wajaba waxaa sugnaaday taxawulu lqiblati, qiblada wareegideedi, fii nisfi Rajab, bisha Rajab niskeed, min bacdi Dilcushayri, min bacdi ghaswati Dilcushayr, duulimaadkii Dilcushayr kadib. Yaa ikhwaani, walaalahayow. Wa fardu shahri sowm, bishii soonkana la farad yeelay, fii Shacbaana, bishii Shacbaan. Halkan waxaa laga hadlaya ghazawaadkii buu bilaabay. Wuxuu yihi: wa ghaswatu labwaa'i, meesha Abwa la yidhaahda duulimaadkeedu, bacdu intaa kadib, fii Safara, bishii Safar dhexdeedu ahaa. Haadaa ifham haada, arrintaa bal fahm. Wa fi thaaniyati, sanadii labaadna, alghaswu duulimaad baa ishtahara caan baxay ilaa Buwaadin lagu duulay meesha la yidhaahdo, uma Badrin, Badri luulaa bale, Bedertii koobaad waa tii yarayd, tii weyneyd maaha. Wa wajaba waxaa waajibay taxawulu lqiblati, qiblada soo wareegideeda, qibladii baa la soo wareejiyey fii nisfi Rajab, Rajab niskeedii. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Beytulmaqdis buu qaabili jiray, u tukan jiray 16 bilood ama 17 bilood, labada waa sugan tahay. Kadib nabigu aada wuxuu u jeclaa in qiblada loo soo wareejiyey Kacbada.
Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Arrintaasuu ka hadlaya. Wawajaba waxaa waajibay taxawulu lqiblati, qiblada soo wareegideedii, fii nisfi Rajab, bisha Rajab niskeeda, min bacdi dilcushayr, min bacdi dilcushayri, duulimaadkii Dilcushayr kadib. Yaa ikhwaani, walaalahaygiyow, wa fardu shahri sawmi, bishii soonkana la farad yeelay, fii Shacbaana, Shacbaan dhexdeed. Kadib wuxuu yidhi: waalghaswatu lkubra alatii bibadrin fi sawmi fi saabici cashri shahr. Waa duulimaadkii weynaa ee ghaswatu Badrin buu rabaa inuu halkaa ku dhammeeyo halkaa bey. Kitaabku hadduu mar mukhtasar yahay, si kooban baa la rabaa in wax lagugu sheego. Ee ghaswatu Badrin intan ma aha, way ka weyn tahay. Qur-aankana Suurat Lanfaal baa lagaga sheekeeyey. Waalghaswatu lkubraa wii duulimaadkii weynaa, allatii taasoo bibadrin, Beder ahaatoo Beder ka dhacday, fi sawmi, bil Ramadaan dhexdeed bay dhacday, fii saabici cashri shahri, bishaana 17 ay tahay. Halkan waxaa naloo sheegayaa ghaswo le ghaswatu Badrin ilkubraa, Qur-aankuna ka sheekeeyey: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Culimmadu waxay ku soo koobeen shan mas'alo, iyadoo khulaaso oo kooban. Kow, sababuhaa, sababta keentay; makaanuhaa, booskay ka dhacday; zamaanuhaa, wakhtiga ay dhacday; qiwaamu ljeysheyni, labada ciidan tiraday kala ahaayeen; iyo natiijatuhaa, maxay ku dambeysay, maxay ku gebagabowday. Si kooban, ghaswatu Badrin Qur-aanka aada u faahfaahiyee. Sababtu waxay ahayd gaaladii Quraysh waa laga fadhin waaye, saxaabadii way soo qixiyeen, nabiga waa dhibeen, waa soo qixiyeen calayhi salaatu wasalaam. Intaa kuma joogsan, markay Madiino tageen bay warqad soo qoreen. Waxay dhaheen: ree Aws iyo ree Khasraj dadkaa iska soo eriya, haddii kale waa idinsoo weerarayna. Nin raga waxaa layihi sanka lagama taabto, lama daba dhigto. Maadaama ayba soo qixiyeen, haddana magaaladii Madiinay kaga nabadgeli lahayd. Marka safarey waxaa jirtay uu waday, safarey uu waday ninkii Abu Sufyaana baa jirta oo ka imaanaysa Shaam. Nabigu wuxuu yihi: safareyda aan soo qabsano. Ilaahay qadartii safareydii way fakatay, ciidankanaa la iselay. Waid yacidukum allahu ixda aa'ifatayni annahaa lakum. Wakhtigeedu bil Ramadaan bay ahayd, 17 bay Ramadaanku maraayey. Labada ciidan saxaabadu waxay ahayd 300 iyo dhowr iyo toban, gaaladuna 950 ama 1000, labada riwaayo way imaatay. Waxay ku dhammaatay in gaaladii jabeen oo 70-na laga dilay, 70-na nolol lagaga qabsay. Marka waa ghaswo weyn oo Yowma Alfurqaan Ilaahay uu ka cabiro. Marka ghaswadaasuu rabaa sheekhu inuu halkan beyd noogu sheego: waalghaswatu alkubra alatii bibadrin fi sawmi fi saabici cashri shahri. Waalghaswatu lkubraa, duulimaadkii weynaa, allatii taasoo bibadrin, Beder ahaatoo Beder ka dhacday wey. Bibadrin, Beder meesha layaa ka dhacday, fi sawmi, bishii Ramadaan dhexdeeday ahayd, fii saabici cashri shahri, bishuna ay 17ta. Wawajabat fiihi zakaatu lfidri min bacdi Badrin bilayaalin cashr. Wawajabad waxaa waajibay fiihi fii shahri sawmi, bishan soom, zakaatu lfidri baa waajibay, min bacdi Badrin, Beder kadib, bilayaalin, habeena, cashrin, 10. Wa fii zakaati lmaali, zakaatulmaal, khulfun, khilaaf baa ku jira, fadri ogow. Waxaa lagu leeyahay khilaaf baa ku jira, waa mataa furidat zakaatulmaal, khilaaf kuma jiro. Khilaafka uu kuu sheegi mataa furidad wey, zakaatulmaalka goormaa la waajibiyey. Wawajabad waxaa waajibay fiihi fii shahri sowmi, bishan soon, zakaatulfidri, zakaatulfidrigii dagarasoonna dadka qaar u yaqaanaan, min bacdi Badrin, duulimaadkii Beder kadib, bilayaalin, habeena, cashrin, 10. Wa fii zakaati lmaali, zakaatulmaalna, khulfun, khilaaf baa ku jira oo ah mataa furidad, xilliga la waajibiyey, ee fadri ogow. Wamaatad waxaa dhimatay ibnatu nabiyi, nabiga gabadhiis, nabigii albari ee baariga ahaa, Ruqayatun ah ka bedel ama bayaan, gabadha la sheegay Ruqayatun wey. Cuthmaan binu Cafaan bay ka dhimatay qabla rujuuci safari, safarkii intaan laga soo laaban. Safarka lagu sheegay waa safaru Bedri, waa ghaswadii Beder. Zawjatu Cuthmaana, Cuthmaan xaaskiisa ahayd. Wa cursu duhri, daahirnimada arooskeed, Faatimatin la aroosay, calaa Caliyin, Cali uu aroosay, Caligii alqadri ee sharafta badnaana. Xasala, cursiga waa xasilay. Wa aslama, waxaa islaamay Alcabaasu, Cabaas, bacda alasri, qafaalkii kadib, calaa qowli bacdi ahli lcilmi. Welibana qisada waa daciif cala raajix, inayna sugnayn xilligii inuu islaamay un fatxu Maka raajix. Wa fii zakaati lmaali, zakaatulmaalka xilliga la farad yeelay, khulfun, khilaaf baa ku jira. Mataa furidad ee fadri ogow. Wamaatad, waxaa dhimatay ibnatu nabiyi, nabiga gabadhiis, nabiga albari ee baariga ahaa, Ruqayatun baa dhimatay dheh, Ruqayatu ah. Maa saxa bayaanan, maa saxa badanan saxa bayaanan ila fi lmasalati, ila fi mas'alatayni. Wamaatad, waxaa dhimatay ibnatu nabiyi, nabiga gabadhiis, nabigii albari ee baariga ah, Ruqayatun baa dhimatay ama Ruqayatu ah gabadhu, qabla rujuuci safari, safarkii Beder intaan laga soo laabanin. Zawjatu Cuthmaana, Cuthmaan xaaskiisa ahayd. Wa cursu duhri, daahirnimada arooskeedi, Faatimatin, Faatima la aroosay, calaa Caliyin, Cali u aroosay, Caligii alqadri ee sharafta badna. Xasala, cursigaa waa xasilay. Wa aslama, waxaa islaamay Alcabaasu, Cabaas binu Cabdilmudalib, bacda alasri, qafaalkii kadib, calaa qowli bacdi ahli lcilmi. Inayn sugnayn baana loo badan yahay qisada. Wa Qaynuqaacu, wa Banu Qaynuqaac wey, reer Bani Qaynuqaac, gaswuhum, duulimaadkoodii, xasala, waa xasilay, fi lithri, fii ithri gaswati Badri, duulimaadkii Beder kadib. Wa bacdu, intaa kadib, daxaa, nabigu waa udxiyey, yowma ciidin, maalin ciida, annaxri, fi naxri, maalintii gowrac. Wa gaswatu sawiiqi, saloolka ama daangada ama bajadu dhihi jira sheekhu, duulimaadkeedi. Uma qarqaratu lkudri, duulimaadkeedi, xasala, labadaaba waa xasileen. Waalgaswu, duulimaad, fi thaalisati, fi sanati thaalisati, sanadii saddexaad, almushtahiratu, oo caan baxay, fii Khadafaana, reer Khadfaan lagu duulay, nimankii reer baadiyaha dhibka badnaa, iyo wa Bani Sulaym. Wa Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum ibnatulkariimi, nabigii wanaagsanaa gabadhiisa ahayd. Zawaja, waa u guuriyey nabigu Cuthmaana, Cuthmaan, bihaa Umu Kulthuum. Wa khasahu, ficil iyo faacil iyo mafcuul way iska jiraan. Wa khasa, nabigu wuxuu ku gaar yeelay, hu Cuthmaan, bitaswiiji bintayhi, labadiisa gabdhood inuu u guuriyey, waaxidatan mid, tilwa alukhraa, midda kale kadib. Mid baa ka geeriyootay, ta kale xiskiisan baa dhaqan wanaagsan wey. Uma intaa kadib tasawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursaday Xafsata, Xafsa binti Cumar bin Khadaab, wa Zaynaban, Zaynabna waa guursaday, Zaynab bintu Khuzayma weye, umulmasaakiin. Uma intaa kadib hazaa, nabigu waa duulay, ilaa Uxudin, Uxud buu ku duulay, fii shahri Shawaalin, bishii Soonfur, iyo wa Xamraa ilasad, meesha le Xamraa ilasad. Intan oo dhan waa meelo sharax raba, laakiin si guud waad fahanteen. Ghaswada reer Bani Qaynuqaac niman yahuud oo dhib badan bay ahaayeen. Markii gaaladu sideedaba way xidhiidhaan, markay Beder Quraysh ku jabeen unbay yahuuddii qalbiga ka oydi. Magaalada Madiinana saddex qolaa degan: Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir. Yahuuddii oohin iyo goodi. Yahuuddana waa niman afeen, niman dagaal lagu yaqaanaba ma ah. Markaasee nabiga waxay ku dheheen saxaabadii oo faraxsan oo gaaladii Quraysh jabeen, cadowga ugu khatarsan bayna gaalada Qurayshaha. Markaasay dheheen: laa yaquranaka yaa Muxamed annaka qaatalta aqmaaran min annaas laa yacrifuuna alqitaal, low qaataltanaa la carafta annaa naxnu nnaas. Goodi waa yahuuddana baqbaqun wey waxooda moogta. Waxay dhaheen: Muxamed, Nabi Muxamedoo, ha kadsoomi, niman reer baadiye aada heshay, haddaan inaku fooda isgelina dagaal wuxuu yahaad ogaan doontaabay. Nabigaysaa kule aayad baa soo degtay, waxaa le: qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannam. Horta waa la isheli doonaa. Yahuuddana sideedaba Qur-aanku suu ka sheekay: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar. Haddee hadda waxaa iska heleen dad hurdo iyo carab iyo howlba iska heleena, niman dagaalmaba ahaan jirin nimanku. Marka foodaa la isgeliyay, kuwana ugu edab daraa Qaynuqaac. Gabadh bay faduuliyeen saxaabiyada.
Nabigu marka wuxuu waa inaa guurtaan, hubkana waa la idinka dhigaya. Waa guureen, meel Adricaati Shaam la dhahay degeen. Daacuun baa ku dhacay, kulluhum waa dhammaadeen, waa laga raystay, waa laga raystay. Wa Qaynuqaacu marka kuwaas wey. Wa Banuu Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac, ghaswuhum duulimaadkoodii xasala waa xasilay fi lithri, fii ithri ghaswati Badrin, duulimaadkii Beder kadib. Wa bacdu, intaa kadib, daxaa nabigu waa udxiyey yowma ciidin, maalin ciida, annaxri fi naxri, maalintii gowrac. Wa ghaswatu sawiiqi, saloolka waxaa weeye bahashan daangada la yidhaahdo, intay yar dubaan oo dhagax shiidka ay saas le markaasay qadli ku shuban jireen, biyana way ku cabi jireen, waa lagu safri jiray. Marka Abu Sufyaan baa intuu soo duulay oo laga daba baxay buu sawiiqii iyo daangadii buu iska xooray. Saasaa ghaswatu sawiiq loogu bixi, waa daangadii uu iska xooray. Wa ghaswatu sawiiqi, duulimaadkii saloolka. Uma qarqaratu lkudri, uma ghaswatu qarqarati lkudri, meesha la qarqaratu lkudri duulimaadkeedii xasala, labadaba way xasileen. Waalghaswu duulimaad fi thaalisati, sanadii saddexaad la duula, ghaswadaasoo almushtahiratu caan baxday, fii Khadafaana, reer Khadfaan lagu duulay, niman reebaadiyo dhib badan bay ahayn oo burcada. Wa Bani Sulaym lagu duulay. Wa Umu Kulhuumin, Umu Kulthuum ibnatulkariimi, nabigii wanaagsanaa gabadhiisa ahayd. Zawaja nabigu wuxuu u guuriyey Cuhmaana bihaa Umu Kulthuum markay Ruqayo ka dhimatay. Wa khasa wuxuu ku gaar yeelay nabigu hu Cuthmaan, wuxuu ku gaar yeelay bitaswiiji bintayhi, labadiisii gabdhood inuu u guuriyey, waaxidatan mid tilwa alukhraa, midda kale kadib. Mid buu u guuriyey markay ka dhimatay tii kale. Walidaa sumiya da nuurayn, waxaa loo bixiyey labada nuurkii u saaxiibka. Waa ninka keliya taariikhda soo maraa le oo guursaday laba gabdhood oo nabi uu dhalay. Uma intaa kadib tazawaja nabiyu, nabigu wuxuu mid buu guursaday markay ka dhimatay, tii kaluu haddana guursaday. Uma intaa kadib tazawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursaday Xafsata, Xafsuu guursaday. Wa Zaynaban, Zaynabna waa guursaday, bintu Khuzayma umulmasaakiin. Uma intaa kadib ghazaa nabigu waa duulay, ilaa Uxudin buu ku duulay fii shahri Shawaalin, bishii Soonfur. Wa Xamraa il Asadna waa ku duulay. Xamraa il Asad marka ghaswa mustaqila ma ah, waa ghaswa taabicatun liuxud. Uxud muslimiinta markuu dhib soo gaadhay ayay gaaladii dheheen magaalada Madiina angal. Ninna way direenoo waxay ku dheheen Maxamed iyo saxaabadiisa waxaad ku dhahdaa gaaladii Quraysh oo cadhada ay qabaan adyaabaysaa soo socda, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Nabiguna nin buu diray oo ku yidhi waxaad ku dhahdaa Quraysh Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa cadhada ka muuqata adyaabi way soo socda. Way kala carareen. Marka Xamraa il Asad waa saa iyo wa Xamraa il Asad meesha la yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.